Halkan waa webiga Maas la yidhaahdo. Ujeediin dekedaa shamiitada laga raraa, warshada shamiitada oo halka ku tiilay ayaa ay dekad u tahay. Waa hadda waa la baabi'iyey oo shamiito lagama raro, laakiin hadda waa laga rari jiray maraakiib. Waa dekadaas ujeeda, intaas weeye. Waxaa ku xiranayay maraakiibta yaryar oo lagu qaado webigaa ku safarta. Marka waa sidaas quruxda badan leh. Halkaas aan hadda kusii jeedo waa Belgium aad jirtaa, Belgium xaggeeda weeye. Hadda xuduudda Belgiumkaan joogaa, waxay ii jirtaa wax ka yar 100 mitir ayay xuduudda Belgiumku ii jirtaa. Marka labadan qolo isku maraa, qoladaana hooseysa ahaan, qoladaana hooseysa. Meeshaa dhismaha cad oo shishe haddaad arki kartaan waa meel kala qaybida. Marka waa haddaan la xirin ma loo soo gudbi karo. Marka biyaha koray jiraan, marka si xagga biyaha laga xirayaa si uu inta hoos ugu dego uu Netherland ula sinmo markabka. Marka markuu markabku halkaas la sinmo ayaa haddana la furfuraya. Marka uu xagga ugu sii socdana, markuu meeshaas tagaa la buuxinayaa si uu markabku kor ugu kaco oo meel Belgium la sinan inta u tago uu u socon karo. Marka waa sidaas weeye, waa farsamo laga fakeray weeye oo dee cajiiba. Waa laba daloo kala hooseyda oo dee la rabo inay wada noolaadaan, wada macaamilaan. Qayb ka mida waaba isku dad, oo Belgiumka waxay ka kooban yihiin saddex dal asalkoodu. Waa qolada Netherlandeska oo Flamisha la yidhaahdaa, iyo qolo la yidhaha Walloon oo Faransiis ka soo jeeda. Qolada kale magaceeda ma aqaano, waa wax yar, Jarmal ay ka soo jeedaan, Jarmalkay ka soo jeedaan. Marka waa sidaas weeye. Marka intaa waa ku raaxaysta natuurkaas quruxda badan leh oo Axmedna isaga lugaynayo, oo isagoo aan wax qarashi uga bixin. Waa mahadsantihi. War haddana dhankaas ka eega meeshaa godkaa, waa ujeediin, waa ujeedi kartiinaan filaya. Godkaas wuxuu ku xirnaan jiray buundo isku xiri jirtay meel dhanka kalea oo halkaa jirta. Halkaasaa meesha u dhismahaas ka shishay meel ah ayuu ku xirnaan jiray oo dhismahan kasii shishayda. Marka buunda la isaga lugeeyay ahayd, buundadaas la isaga lugeyn jiray. Marka waa la badnaday, 100 sano ku dhowaad ay hadda banadan tahay. Inta warshadda, marka warshadda laga dhisayaa laga warshaduna boqolay ka dhisneed meeshaan. Marka waa dhulkaas quruxda badan leh. Dhankii kalena waa kana, waa meeshaas aad arkaysan, waa webigii iyo dekedii aan hore idiin soo tusay. Buundada shabaqa ah ee aad jeedaano shishe waa tii hadda idinkaga sheekaynayo. Biyaha marka la xirana kor loo qaadayaa, asaga marakabka Netherland ka taga kor loo qaadayaa biyaha inta loo xiro. Marka biyaha dhanka shishe laga xirayaa, markaasuu sal hoos ula degayaa. Markuu meel Netherland la siman yimaaduu soo baxayaa. Markaas oo waa dhul kala koreeya, aada u kala koreeya. Marka waxay kala koreeyaan waxoogaa dhan. Marka waa is rajaynayaa inaad muuqaladaydaas quruxda badan ku raaxaysataan. Waa mahadsantihin.